Dowladda Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa go'aamiyey maanta wixii ka dambeeya in sidii Al-Shabaab loola dagaalamo ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Xitaa sida uu xaqiijinayo ama ay xaqiijinayaan xogaha kasoo baxaya shirkii maanta, waxaa qayb ka ah in loo adeegsan karo ciidamadan Lafta Gareen taabacsan diyaaradaha dagaalka ee waxduqeeya, islamarkaana ay yihiin bartilmaameed sidii kooxda Al-Shabaab. Warqadan aad u jeedaan haatan waxay kasoo baxday howlgalka Midowga Afrika 21-kii bishan, waxaana ciidamada Midowga Afrika lagu faray inay ka qayb qaataan howlgallada amni ee magaalada Baydhabo, islamarkaana ay jiraan xog muujinaysa inay wada shaqeeyaan ciidamada Lafta Gareen iyo kooxda Al-Shabaab. Waa sida ay caddaynayso warqadan. Laakiin waxaa jira warqadan kadib kulamo xasaasiya oo socday, ugu dambeynna soo gabagaboobay maanta oo Khamiisa, islamarkaana lagu go'aamiyey in hadda wixii ka dambeeya ay yihiin bartilmaameed rasmi ah ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Arrintan waxay ka dambeysay kadib weerarkii magaalada Baydhabo ka dhacay 17-ka bishan oo si wadajir ay usoo qaadeen koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Lafta Gareen. Sababaha ugu weyn ee xaqiijinaya in howlgalkaas ay Shabaab qayb ka ahaayeen waxaa ka mid a in marka koowaad ciidamadu ay gacanta ku dhigeen gaari kuwa qanfulan ee beebayaasha loo yaqaano oo Shabaab ay qabsadeen sanadkii 2023, kana mid ahaa gaadiidkii lagu soo weeraray Baydhabo. Sababta labaad waxay ahayd laba xero oo ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Labada xeraba waxaa lagu weeraray gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Soomaaliya cidda keliya ee ismiidaamayaal soo dirta ee baabuur kasoo buuxisa walxaha qarxana waa la yaqaanaa, waa kooxda Al-Shabaab. Labadaas ficil kadib, Midowga Afrika waxa ay shir ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. 21-kii bishan ayay soo saareen warqad. Warqadaas waxaa lala wadaagay taliskooda Muqdisho, taliskooda Baydhabo iyo talisyada kale ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan. Ugu dambeyn, kadib wadatashiyo dhaadheer oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwa Midowga Afrika ee ATMIS iyo sidoo kale howlgalka ciidamada ee cirka ee Turkidu ay ka wadaan Soomaaliya, wadatashiyo dheer kadib, ugu dambeyn waxaa la go'aamiyey in sidii kooxda Khawaariijta Al-Shabaab loola dagaalamo, la bartilmaameedsado, la duqeeyo, meel walbana ay yihiin bartilmaameed weyn, sida bayaanka shirkii maanta kasoo baxay lagu caddeeyey ciidamadaas taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Laftagareen.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Lafta Gareen laftarkiisa oo dareemay arrintan xasaasiga ah ayaa waraysi uu siiyey BBC da wuxuu ku sheegay inaanay isaga iyo kooxda Al-Shabaab ay xiriir wada lahayn. Laakiin Lafta Gareen ma faahfaahinin kamana jawaabin su-aalaha ku saabsan sida ay suurtagal ku noqotay in Al-Shabaab iyo isaga ay hal maalin xeryaha ciidamada wada weeraraan. Haddaba maxay idinla tahay idinku? Aragtidiina la wadaaga. Muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya, soo follow gareeya boggan Axmed Saciid Axmed si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo dunidaba. Waa mahadsantihiin.